Xisaab ku-xigeenka gobolka Maroodi Jeex ayaa kormeer ku aadan xogogaalu noqoshada xaaladda ay ku sugan tahay kusoo maray deegaanka Xaraf oo hoos yimaada gobolka Maroodi Jeex, waxaana kormeerkan ku helinayay gudoomiyaha deegaanka Xaraf iyo isuduwaha wasaaradda deegaanka. Ugu horeyna gudoomiyaha deegaanka Xaraf, Cabdifataax Maxamed Jaamac, ayaa ka warbixiyey xaaladda uu deegaankaasi ku sugan yahay. Hadaladiisina waxaa ka mid ahaa.
Halkan maanta waxaan isku nimi, insha Allah, dhiirigelintii iyo dardargelintii deegaanka, horumarkii sidii looga shaqeyn lahaa, insha Allah. Timan bay tanna maanta ka qayb tahay. Aad baan ugu mahad celinayaa guddoomiyaha, aadna waan idiin soo dhaweynaynaa. Sidaa la sheegay, deegaanka horta cabashooyinkaas uu qabaa. Wixii deegaan ahaan aan ka qabsan karayno, insha Allah, waa ka howlgelaynaa. Wixii kale haddaanu xukuumadda uga baahno iyo kolley hay'adaha nagu xidhan, insha Allah, waanu la kaashanaa iyagana. Cid walba halkii shaqadooda tahayna, insha Allah, waanu ka howlgelinayna, waanu wargelinayna haddii la idhaahdo. Laakiin hawshu waxay ka bilaabmaysaa waa deegaanka. Annaguna diyaar baanu nahay, deegaanku dhammaan, rag iyo dumarba oo diyaar.
Isuduwaha wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada, Cabdiraxmaan Ismaaciil Cabdi, ayaa isna waxa uu xusay.
Ayaanu halkan waxaanu ku nimi kormeer, aniga iyo barsaab ku-xigeenka iyo guddida tuuladan, maxaan ku la yidhahdo, Xaraf. Xaraf waynu ognahay inay tahay magaalo qadiimiya oo ugu meelaha ugu faca weyn leh Somaliland ka mid ah. Ayaad moodaa iminka in ayaad moodaa inay tahay meel macnaa ka guuraa u sii dhowaanaysa. Taas awgeedna waxaanu markaa ugu nimi meesha inaanu dadka ku wacyigelinno qaabkii ay uga faa'iidaysan lahaayeen deegaanka, una ilaashan lahaayeen deegaankooda, wixii ka awood badanna ay ula iman lahaayeen qaranka.
Socdaalkan wuxuu ku saabsan yahay, haddii Alla ku roon yahay, bal deegaanka indhaindhayntiisa iyo damage-ka gaadhay deegaankan Xaraf iyo indhaindhayntiisa ayay u soo baxeen maanta barasaab ku-xigeenka iyo guddoomiyaha isuduwaha gobolka deegaanka.
Isbedelka cimilada.
Ha, isbeddelka cimilada inay indhaindheeyaan oo deegaankaba wixii ku yimid, ma garanaysaa, iyo damage-ka gaadhay iyo cimiladu wixii ay keentay haddii ayaa kormeer saakay nagu soo baxeen.
Barasaab ku-xigeenka gobolka Maroodi Jeex, Khadar Baarood Cumar, oo gabagabadii kulankan ka hadlay ayaa ka waramay ujeedada uu kormeerkiisu daaranaa. Hadaladiisiina waxaa ka mid ahaa.
Runtii socdaalkaygan wuxuu daaranaa kormeer aanu ku nimid oon ku soo marnay deegaanka Xaraf. Deegaankan Xaraf oo runtii ah deegaan, sidaa isudugu sheegay, aad u qadiima oo fac weyn oo sida la sheegay magaalada Hargeysaba ka weyn. Runtii magaalo waxay ahaan jirtay ama deegaan ama beeraley magaalada Hargeysa khudaarta aad u keenta, sababtoo ah dhul beereed buu ahaa oo waxa weye magaalada Hargeysa aad iyo aad rool weyn bay ka qaadan jirtay kafaynta xagga khudaarta. Iminkana waxaad moodaa in deegaankii aad iyo aad si weyn hoos ugu dhacay oo ay ka muuqato un aathaartii inay beeraley ahaan jireen. Runtii wixii dee nature-ku keenay ee tusaale ahaan oo kale erosionka ku dhacay dooxa ku dhacaya waa cimilada isbedelaysa. Inaguna qaar ka midana inagu aynu sabab nahay oo baniaadamku sabab yihiin, qaar ka midana by nature ay isaga yimaadeen. Marka runtii mashaariic badan baa jirtay oo wax lagaga qabanaya dooxan. Mashruuc hore oo istaagay oo waxaa jiray la odhan jiray Maroodijeex Upper Catchment and Soil Erosion oo wasaaradda caafimaadku ay gacanta ku haysay, hay'adda GIZ. Laba mashruuc buu ahaa, midna bartan uu ahaa oo Tusbaal iyo wuxuu kasoo bilaamayey waa dooxa Maroodijeex buu ahaa. Mashruucaasoo runtii aan gabagaboobin ayaa inaga istaagay. Markaa wasaaradda beeraha ayaa runtii gacanta ku haysay. Kaa dhammaystirkiisii iyo dabagalkiisii in mar labaad bar mashruuca si loo dhammaystiri lahaana, insha Allah, waanu ka daba tegi doonaa. Wasaaradda deegaanka iyo wasaaradda beeraha labaduba waxaanu ka codsan doonaa, insha Allah, inay hawsha ayagoo iska kaashanaya wixii laga qaban karaya in laga qabto.